Shaqsigii ugu saameynta badnaa abid taariikhda bani'aadamka, wiil Carbeed ku dhashay magaalada Maka, jiilaalkii maroodiga ay nuujisay hooyo labaad, arijire agoon ah, Eebbe uu ka dhex doortay ummad lunsan oo ku caasiday. Dharaartii uu dhashay nabigeenna waxaa damay dabkii majuusiyiintu ay caabudayeen, biyaha qaaday daarihii kiniisadda ee badyarta Saawe. Kolkaasuu burburay waabkii qasrigii Kisra ee boqortooyadii Farisiyiinta ee loo yaqaanay Anushurwaan. Raadreebkan waxaynu ku soo xofgoosanaynaa sooyaalkii suubaneena Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhalashadiisa inoo soo gashay, inagoo saligiisa afka ku hayna. Moxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim waxa uu ku dhashay magaalada barakeysan ee Maka maalin Isniineed, 12-ka Rabiicul Awal, qiyaastii 570-kii Ciise dawadii. Waxaa la wariyey in awowgii Cabdulmudalib asigoo ku faraxsan uu geeyey Kacbada nebiga oo dhowr maalmood jira. Dhalashada nebiga waxay ku astaysan tahay sanadkii maroodiga ee boqorkii Xabashida Abraha uu maroodiyada ku weeraray Kacbada barakeysan. Xilligaa waxaa colkii Xabashida jibiyey shimbiro Alla samada ka soo diray, iyagoona dhagaxaan nafta kaga qaaday boqorkii xaramka xalaashaday. Ciddii ugu horreysa ee nebiga nuujisay waxay ahayd hooyadii Aamina bintu Wahab. Quraysh dhexdooda waxaa dhaqan ka ahaa in carruurta magaalooyinka laga saaro oo lagu soo koriyo miiga si ay u soo nuugaan niicawda qabow iyo caanaha saafiga ah, ugana helaan aftahannimo iyo ad adeeg. Magaalada Maka waxaa imaan jiray haween nuujiya carruurta oo lacag iyo xooladoon ah, waxaana ka mid ahayd Xaliimo Sacdiya oo qaadatay wiil agoon ah goortii ay dumar badan isaga tageen, iyagoona ka cabsi qabo inaynu lacag lagu siin. Wiilka aan ka hadlayno waa nebigeenna Moxamed, nabadgelyihi naxariis korkiisa Allaha yeele. Xaliimo Sacdiya iyo qoyskeeda oo abaar daran la daala dhacayeen ayaa barwaaqo ka qaaday nuujinta suubaneena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dameerkooda oo doqon gaabis ahaa ayaa ulalay sidii faras dagaalyahaan ku joogo. 2 sano kadib, Xaliimo Sacdiya oo Maka ku booqata nebiga hooyadii Aamina ayaa ka cudur daaratay inay iska soo wareejiso nebiga, waxayna la fajacsaneed barakadii nebiga oo abaarta barwaaqada ka dhigtay. Hooyo Aamina oo ku soo booqatay xawaasha nebiga aabbihiisa ayaa ku geeriyootay deegaanka Al Abwaa oo u dhexaysa magaalooyinka Maka iyo Madiina. Goortii ay dhimatay waxaa ku dul ooyey wiilkeeda oo ahaa Nebi Moxamed, sodogeeda Cabdulmudalib iyo gabar adeegta u hayd oo la odhan jiray Umu Ayman. Koriimadii nebiga waxaa kafaalo qaaday awowgii Cabdulmudalib. Kolkii uu qaangaaray waxa uu ku biiray ganacsiga iyo tijaarada, isagoona oo la shaqo bilaabay Khadiija oo markii 25 sano uu gaarayna guursaday. Markii uu nebiga uu gaaray da'da 40-ka sano, waxa uu u go'ay cibaadada Ilaahay oo ku gudan jiray godka Qaaru Xiraa. Waxaana ugu yimid Malaku Jibriil oo ku yidhi: "Aqri." Nebiga waxa uu yidhi: "Ma aqrin karo, ma aqrin karo." Markaas Alla subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga ku soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ku soo degatay Suuratul Iqra. Malakul Jibriil ayaa nebiga ku dul akhriyey afarta aayadood ee suuradda ku bilaabato. Malakul Jibriil oo u waxyooda nebiga ayaa ka tegay isagoo odhanayo: "Maxamedow, waxaa tahay rasuulka Ilaahay." Nebigu waxa uu ku soo noqday xaaskiisa Khadiija, Rabbi raaliha ka noqdee, isagoo aad wadnaha u jaraynayo. 3 sano kadib nebigu waxa uu bilaabay inuu dadka ugu yeero dacwada diinta Islaamka, in ay rumeeyaan keli ahaanshaha Ilaahay. Tolkii uu ka dhashay iyo qaraabadiisa ayaa ku gacan seeray rasuulnimadiisa, iyagoona kala hortagay cagajugleyn, cabsigelin iyo dagaal joogto ah. Dadkii ugu horreeyay ee qaatay diinta Islaamka ayaa cadaab adduunka la kulmay qabiilkii reer Qureysheed, taasoo keentay in nebiga iyo saxaabada u hijroodaan dhulka Abisiiniya, iyagoona ugu soo aadbadshay magaalada Qadar ee maanta loo yaqaano Madiina. Geedigii hijriga ee Madiina waa halka uu ka bilowday tirsi taariikheedka Islaamka. Nebigu waxa uu Madiine keenay garab weyn iyo geesiyaashii daadiyey dacwada diinta Islaamka, dhiigoodana u qubay islaamnimada, ee kala bardagaalamay duulaankii Beder iyo Uxud. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo hogaaminayo 10,000 oo saxaabi ayaa gacanta ku dhigay furihii dagaalka. Kolkii ay furteen magaalada barakeysan ee Maka, jabkii gaalada uu gaarsiiyey jeyshii muslimiintu, Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa waxay isku fidiyeen dhulka hadda loo yaqaano qaaradda Aasiya. Nebigu xaasaskiisa culummada intooda badan waxay isu raaceen inay ahaayeen 11, carruurtiisuna waxay ahaayeen toddobo, gabdhuhu afar, halka wiilashuna ay ahaayeen saddex. Nebigu waxa uu soo xajiyey hal mar, halka uu saddex mar uu soo cumraystay. Waxyaabaha uu ka dardaarmay ka hor inta uusan dunidan faarujinin waxaa ka mid ah: "Ummaddeeda iga gaarsiiya hal aayad baalaha ka dhigee." Nebiga waxa uu ku geeriyooday da'da 63 sano. Halkaa ayaa ku soo afmeeraynaa muuqaalkeenna maanta.
Oo aan uga hadlayna siirada rasuulka oo kooban. Waa anigoo ah saaxiibkiina Maxamed Dhiblaawe, sidaa iyo nabadgelyo.